Mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maaree dhibaatiyo, yacnii raggu naftiisa mooyaane dhibaatada kale oo dhan wuu maarayn karaa.
Mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maare dhibaate.
Isagu wuxuu ka dhigay mataqaanaa rag naagtiisa mooye maaree dhibaatiyo, naagtuun baan loo taakelin buuri, wa alla waxa kale raggu maarayn karaa.
Wax kaloo
Haa.
Hablihii meel kaga dhaco de malaha naagihii mooye wax kaloo la maareeyey.
Malaha waxbaa ka jira.
Ya. Waxba kama jiraane, xaal bay doonayaan habluhu.
Halkaa malaha Hadda soo tadha qaar ay raggu u maaran waayeen uu jira. Ma qarsoonto nudubtuna lur bay kugu abuurtaa, ayaa waxay tidhi lug qarsoonta waa adigoo saad u fadhido lugtaadan waaye ka war.
Lugta qarsoontay.
Malaha inantu sii socotay lug weydi, lug bay weydi.
Waxaynu gelaynaa, Cabdiqaniyo, heesta labaad ee barnaamijka, waa heestii Wuu Daadaheeyaa.
Kolna kama dawoobo cashaqu dareen iyo hawl igama daaye, markaan door ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo humaaje bay ahayd.
Sax.
Awrkaa qooqanaynu ka soo sheekaynay. Qofkii usha la dhaca weligii ma ilaawo, maalin uunbuu jaanis kula sugaya. Qofku ardaa ama ha ku dul fadhiisto ama gacan ha gooyo.
Oo jaanis la gaadaya. Sax.
Intuu awr cunay malayn maysidee maanta mujaahid sheegta.
Sax.
Kowdhe. Marka qofkii niib garaacana nabar waa ku yaalabeed.
Qofkii niib garaacana nabar waa ku yaala.
Badda buuxda een gurin ba ahayd, inantan waxay ka dhigtay badda guuxda een gurin. Baddu ma baabuur bay istaaratay?
Maya.
Bad guuxaysa malaha, badda jawle, badda jawle maqasha kowdhe marka.
Waa hagaag. Heesta afraad ee barnaamijkeena Faafreebka Fanka waa heesta Sow Adiga Ma Aha.
Heestaas waxay ahayd uurdaacadiyo indhacaasha qaba kaan ku eegayo.
Sow adiga ma.
Sow adiga maaha.
Urdaacadiyo indhacaasha qaba ka aan ku eegayo.
Shaadi Sharaf waxay tidhi Nuur Daalacay, Nuur Daalacay ninkii heesi jiray ma garanaysaa?
Ee fanaankeena.
Fanaankiina weynaa Nuur Daalacay. Nuur Daalacayo indhacaasha qaba kaan ku eegayo.
Nuur daalaciyo indhacaasha qaba. Nuur daalaciyo, nuur daalaciyo indhacaasha qaba.
Nuur Daalacay ayay ka dhigatay markaa diirad, welibana diiraddaas waa diirad buuqda.
Marka fanaankaas waa in xaal la siiyaa diiradda noqday ee jacaylka laga dhex eegay buuqa.
Waa run, waa run, waa in xaal la siiyo. Waa runta.
Xaal in la siiyo weeye Nuur Daalacay.
Nuur Daalacay waxaan leenahay xaal annagaa ku siinayna Faafree fan ahaan.
Sax.
Talo nabad quuri weyda maad aragtay? Talada ma qof baa ya?
Talada nabad quuri weydaba.
Way nabaad guuri weydaana wahayd.
Waxay talaadu mudantaa nabad
Iyadu waxay ka dhigtay waa malab gudaha jira macaankaa cid usoo dhandhamisay.
Haye.
Anu garan maayo.
Badda gudaheega macaan.
Badda horta maanay dhalaan ahaan jirin.
May, waa dhanaanta, laakiin badda gudaheega macaan.
Dee badda gudaheega Iyadu saasayna leedahay, maan ka qaadanaa?
Ayay Ikraan jaamaciyadu leedahay. De waa la weydiin.
Dee maxaaba laga weydiin?
Baddan macaanay soo aragtay.
Badda maanay dhalaan ahayn oo la isla qirsanay.
Baddan macaanay aragtay bal in la weydiiyo.
Dee may maxaaba laga weydiin? Wixii aynu garan weynaynu weydiin.
Sax.
Laakiinse baddu inay dhanaanta waynu isla qirnay.
Laakiin bad macaan bay sheegtay.
Bad macaan dee ma jirta adduunka. Baddaas halkay ku taallaa? Bajayne.
Waa malab gudaha jira.
Naqalka ugu shubayna waxaa tiri maqalka ugu shubay. Maqalku wax la shubi karaa?
Maya.
Hadalkaygood maqlaysa soo ma?
Ha, laakiin qof lagu shubo ma.
Malaha maqalkii baa miistay.
Mise oo duubtay.
Garan mayno, maqalka ugu shubay bay tiri.
Kordhabana hoos dhow maqalka ugu shubay.
Marka inuu Ilaahay u jeedo waxaa sheegaysa actionka uu bixinayo, gacantuusaa leeyahay guulahaa nin bariyo buu leeyahay. Marka Ilaahay intaad nin ka bariso, welibana Ilaahay gadiisii.
Allah.
Subxaan Allah, halkaas waa dambaab weyn.
Aad.
Wuxuu waa gadiisii la gurguro caashaqa.
Gaygo rakaylaa guulahaanin baryo.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.
Kulan wacan.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, islamar ahaantaana maqalka iyaga muuqayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Faafreebka Fanka. Kusoo dhawow Cabdiqani barnaamijkii Faafreebka Fanka.
Aad iyo aad baan u dhawahay Ikraan, dee haye noo bilow.
Waa hagaag. Haddaan horta barnaamijkan ku weydiiyo, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa heesihii hore iyo heesii dambe, farqiga u dhexeeya.
Waa hagaag.
Heesta ugu horeysa barnaamijka ku furan waa heesta Naq amba Jacaylkii Nafteedoo Noolow.
Hagaag.
Heestaasi waxaa sameeyey Baashe Jaamac Macalin Sooyaal, isla mar ahaantaana waxaa codkooda ku qaaday Saare Axmed iyo Xasan Aadan. Heestu marka hore say ahayd, Cabdiqani?
Ikraanay, heestan waa hees mug iyo miisaan leh. Waa hees ay dee intaasoo abwaan isugu intaasoo fanaan aan idhahda ay wada qaadeen. Sahre Axmed iyo Xasan Aadan baa isku jawaabaya, Dhabarlow iyo Shamse Cumarna way isku jawaabaya.
Sax.
Afartaasoo wada qaaday. Waxaa ka daba qaaday inanta la yidhaahdo Deeqa Axmed Geed. Waxay qaadatay labadii beyd ee dumarka ee Shamse iyo Sahre Axmed bay isku qaadatay.
Ha, ee Shamse iyo Sahra.
Haddaba waxay tidhi beydkii hore Sahre Axmed ahaa: Haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa kuu dhigo, nayruujka kuu galo, naqdaysku ma cayilo bahay.
Haye.
Naqdaysku ma cayilo, saasay markii hore ahayd.
Haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa ku dhigo, nayruushka ku galo, naqdayskuma cayilo.
Waa maxay naqdays, Cabdiqaniyo?
Naqdaysku waxa weeyaan awrka inta uu qooqo aan naqa iyo barwaaqada cunin ee dhexdu laba sabar noqoto, naqdays weeyaanoo geedba afkaa ma saaro. Marka muxuu ku naaxi ku cayili?
Markaa wax wixii ma cunayo daagi miya?
Dee ma cunayo daaqi. Marka naqdaysku ma cayile ba ahayd.
Nayruushka ku galo, naqdayskuma cayilo.
Inantan waxay ka dhigtay naaf baysuma caayino. Waa maxay naaf baysuma caayino? Naaf
Naafbiis markaa maxay iyadu u jeedaa?
Dee mooyi naaf bays iyadina weydiin, naaf baysuma cayilo xitaa ma caayino bay tiri.
Haddaan nuxurka sheekada naxwihiisa ku dhigo, nayruuska ku galo,
Naafbaysuma cayno.
nayruusna ku galo.
Naafbaysuma cayno.
Aan kusii socdo meesha labaad waxa weeyaan qofkii niib garaacana nabar waa ku yaalabeed. Qofkii niib garaaca awrkaa qooqanaynu kasoo sheekaynay.
Sax.
Qofkii usha la dhaca weligii ma ilaawo awrkaasi, weligii ma ilaawo. Maalin uunbuu jaanis kula sugaya qofkoo ardaa hurda ama ha ku dul fadhiisto ama gacan ha gooyo.
Oo jaanis la gaadaya. Sax.
Intuu awr cunay malayn maysidee maanta mujaahid sheegta.
Sax.
Kowdhe. Marka qofkii niib garaacana nabar waa ku yaalabahay.
Haye.
Qofkii niib garaacana nabar waa ku yaala.
Qofkii niib garaaca, inantana qofkiiba waxay ka dhigtay markuu niib garaaco, markuu ayo markaa Markuu niib garaaco.
Niib. Garaaco.
Dee markuu hebel markuu halkaa tegay baa la idhaha, soo maha?
Ha.
Markani waa ayade markuu niib garaaca bay halkaana ka dhigtay.
Sax. Marka dayadan weydiin niib waxay uga jeeday.
Markuu niib garaacana nabar waa ku yaala.
Markuu niib garaacana
Nabar waa ku yaala.
Aan kasii soconno halkii ahayd wuxuu nuun kor dhaban ahaa, wuxuu nuun kor dhaban ahaa.
Wuxuu kordhabaanaha hoos dhow naqalka ugu shubay.
Wuxuu nuun kor dhaban ahaa, wuxuuna waxay ka dhigtay markuu. Marka inantan markuu unbay ka haysataa.
Sax.
Markuu saa yidhi.
Iyo markuu saa yidhi.
Iyo markuu niib garaacay. Wa ayo qofkan ay ka sheekeynaysaa.
Sax.
Inantan markii unbay ka haysaa.
Markuu nuun
Kordhabana hoos dhow
Naqalka ugu shubayna waxaa tidhi maqalka ugu shubay. Maqalku wax la shubi karaa?
Maya.
Hadalkaygood maqlaysa soo ma?
Ha, laakiin qof lagu shubo ma.
Malaha maqalkii bay miistay.
Mise duubtay.
Garan mayno, maqalka ugu shubay bay tiri.
Markuu nuun
kordhabana hoos dhow maqalka ugu shubay, maqalka ugu shubay.
Intaa waxaa ku dhan qaybtii Saare Axmed.
Shamse Cumar iyadu qaybteeda maxay ka dhigtay?
Shamse Cumar qaybteeda waxay ka dhigtay halkii ahayd maqarsoonta nudubtuna lur bay kugu abuurtaa.
Sax.
Qarsoonta nudubtuna lurbay kugu abuurtaa.
Ma qarsoonto nudubtuna lur bay kugu abuurtaa ayaa waxay tidhi lug qarsoonta waa adigoo saad u fadhido lugtaadan waaye ka war.
Lugta qarsoontay.
Ma qarsoonta nudubta bay ahaydoo oo lur bay kugu abuurtaa.
Iyadoo lug bay
Iyadu waxay tihi lug qarsoonta, malaha inantu sii socotay lug weydi, lug bay weydi, anu garan maayo dee.
Luqarsoonta luqarsoonta nudubtuna lurba kugu abuurta. Luqarsoonta luqarsoonta nudubtuna lurba kugu abuurta.
Aan ka sii soconno. Waxaa kaloo tidhi halkay ahayd naabad guuri weyda, qaabka lixankaa kala jaraya oo keenaya la kala jaro, naabad baa lagu joojinaya, eg nabaad guurkii baa la kala jaraya.
Sax.
Nabaad dibidna marka dambe la odhanaya guuri weyda.
Waxay talaadu mudantaa nabad guri weyda dhirka kariya gaadha naxli laga ilaashe.
Inantii waxay mooday laba erey, markaa nabaad guurkii bay kala jarto. Waxay tihi waxay taladu mudantaa nabad quuri weyda. Talo nabad quuri weyda maad aragtay? Taladu ma qof baa ya?
Talada nabad quuri weydaba.
Way nabaad guuri weydaana wahayd.
Waxay talaadu mudantaa nabad
Quri wayda, quri wayda.
Dhirka koriya gaadha naxli laga ilaashe.
Waxaynu gelaynaa, Cabdiqaniyo, heesta labaad ee barnaamijka. Waa heestii Wuu Daadaheeyaa. Waxaa sameeyey Maxamed Cumar Huryo, laxanka waxaa saaray Siciid Harawo. Heesta waxaa qaaday Sar Axmed Jaamac, waxaa ka daba qaaday Mrs Xiis. Heestu see ahayd?
Heestani halkii ahaydeen kolna kama dawoobo cashaqu dareen iyo hawl igama daaye, cashaqu dareen iyo hawl igama daayo, markaan door ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo humaaje bay ahayd.
Hawl igama Sax.
Dakharo oo nabaro ah iyo humaajis. Humaajiska ma taqaanaa?
Maya, waa maxay?
Humaajisku waxa weeyaan afka casrigeed ku fahmaysan kugu sheegaya.
Haye.
Ma taqaanaa notificationka? Mr call notification ba dadku yaqaana.
Sax.
Markuu message kusoo dhaca mobilka ama uu gerino ku xidhan yahay uu jeebada kugu jiro, gariir buu sameeyaa, dhufashaa giig giig oo kala.
Sax.
Humaajistu waa sida qofka markaad saa u riixriixido ayaa la odhan jiray iga daa humaajada. Dib wuxuu ka keenaa dakhriyo humaaje.
Waa taataabashoo kale ma jeedaa miyaa? Qofku sii jeeda la taabto.
May waa taaba guja ku yar jirto.
Haye.
Weeyaan humaajistu. Inantan waxay ka dhigtay dakhriyo xumaate, jacaylkii baa dib ka keenaya xumaato.
Sax.
Marka dooradnaadaba dib wuxuu ka keenaa
Dakhariyo xumaate.
Marka dooradnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo
xumaate.
Marka ereygaa waxaa lumaya humaajis. Humaajisna maanta waxaan ku macnayn karaa notification oo kale ayaan odhan karaa. Heestaa ereygaas baan horta ka soo qaadanayna, ku fogaan mayna Mrs Xiis.
Sax. Anu gudbay heesta saddexaad ee barnaamijka Faafreebka. Waa heesta La Gurguro Caashaqa. Waxaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Waxaa hore wada qaaday Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaal. Waxaa ka daba qaaday Ikraan Jaamac iyo Cabdiqaadir Eeje. Heestu marka hore see ahayd, Cabdiqaniyo?
Khadra Daahir beydkayganu ku horeynayna maadaama Khadra Daahir bilaabayso.
Ay haa, bilaabayso.
Halkii ahaydeen badda buuxda een gurin, ereyga guritaanku wuxuu sheegayaa wax buuxay Oo dee oo dhammaaday buu guritaanku sheegayaa.
oo dhammaaday.
Badda buuxda een gurin ba ahayd. Inantan waxay ka dhigtay badda guuxda een gurin. Baddu ma baabuur bay istaaratay?
Maya. Waa
Bad guuxaysa malaha, badda jawle, badda jawle maqasha kowdhe. Marka badda guuxda een gurin bay tiri halkaa.
Badda guuxdayeen gurin.
Badda guuxdayeen gurin.
Meesha labaad ee Ikraan.
Ikraan Jaamac.
Ikraan Jaamac meesha labaad ee ku jirta waxa weeyaan halkii ahayd waa mada gudaha jira baddu, yacni baddu way isdiidaa.
Sax.
Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay barsakhun baynahum laa yabqiyaan, yacni qaybina waa dhanaan, xitaa milixnimadooda isku mid maaha. Waxaa jira mada u yaala badaha. Marka Waa made gudaha jira bay ahayd heestu.
Sax.
Iyadu waxay ka dhigtay waa malab gudaha jira, macaankaa cid usoo dhandhamisay.
Haye.
Anu garan maayo.
Badda gudaheega macaan.
Badda horta maanay dhanaan ahaan jirin.
May, waa dhanaanta, laakiin badda gudaheega macaan.
Dee badda gudaheega Iyadu saasayna leedahay, maan ka qaadanaa?
Ayay Ikraan jaamaciyadu leeday. De waa la weydiin.
Dee maxaaba laga weydiin?
Baddan macaanay soo aragtay.
Badda maanay dhanaan ahayn oo la isla qirsanay.
Baddan macaanay aragtay bal in la weydiiyo.
Dee may maxaaba laga weydiin? Wixii aynu garan weynaynu weydiin.
Sax.
Laakiinse baddu inay dhanaanta waynu isla qirnaa.
Laakiin bad macaan bay sheegtay.
Bad macaan dee ma jirta adduunka. Baddaas halkay ku taallaa? Bajayne.
Intii Cabdiqaadir iyo Jaanu gallo.
Inta Cabdiqaadir Eje waxa weeyaan isagu wuxuu yidhi geyigoon raka idlaan, geyiga dhulka oo raka dhammaan, rakamay dhammaan, geyigoon raka idlaan guulaha nin bariyo bay heestu ahayd. Guulle waxa weeyaan ninka guulguulaya. Guulka waxaa la dhahdaa xooluhu markay habeen ceelka ka dhaxaan ayaa dhahdaa waa guul cokan, waa guul wabax, waa guul ooman. Ninka bari ee guulguulaya, mahmaha Soomaaliyeed waxay odhan jirtay nin bari baa socod ku fiican. Guulaha nin bari gadiisii weeye ee kolba la guurguuraye, la guurguura caashaqa. Nin bari gadiisa weeye wey ayay ahayd heestu.
Markii hore heestu.
Saasay markii hore heestu ahayd.
Isna wuxuu ka dhigay.
Isagu wuxuu yidhi geyigoon raka idlaan guulaha, guule waa Ilaahay.
Ilaahay,
noo loo yaqaan. Marka inuu Ilaahay u jeedo waxaa sheegaysa actionka uu bixinayo, gacantuusaa leeyahay guulaha nin bariyo buu leeyahay. Marka Ilaahay intaad nin ka bariso, welibana Ilaahay gadiisii.
Allah.
Subxaan Allah, halkaas waa dambaab weyn.
Aad.
Wuxuu yidhi waa gadiisii la gurguro caashaqa. Sidee loo odhan karaa Ilaahay ina abuurtay?
Nin ka baray oo nin weydiisa buu leeyahay.
Welibana Ilaahay gadiisii ma la odhan karaa? Ilaahay ma tusaale qof looga dhigi karaa?
Maya.
Laysa kamithlihi shay baa Ilaahay weeyaan, wax la midi ma jiro. Halkaa dembi weyn buu ku jira, ka toobadkeen ballan Cabdiqaadir Eje.
Gaygoora kaylaa guulahaanin bariyo, gaygoora kaylaa guulahaanin bariyo, gadisa weeye la gurgura caashaqa.
Meesha labaad ee Cabdiqaadir Eje qalday waxa weeyaan adiga galgaalkiyo ay meesha ahayd. Galgaalowna waa maxay? Galgaalna waxa weeyaan neefka naaxsan ee aan dhalin ee abeerkiiska weynaada, ama geel ha ahaado ama lo ha ahaado, ayaa galgaal la yidhahdaa.
Galgaal loo yaqaana.
Adigaa galgaalkiyo gooshii aan weli dhalin, garab weynta ugubkaa, galooftaan irmaanayn, meeshaasoo dhan waxay sheegaysaa wax aan caanaba lahayn dee.
Haye Gooshaan weli dhalinna.
Gorofka u hogeystay dee. Goosha de waa golaan weli dhalin.
Haye.
Oo geela gooshaan weli dhalin, galooftaan irmaanayn, dhammaan waa waxaan dhalin dee.
Sax.
Isagu wuxuu idhi adigaa kalgacaalkiyo, adigaa galgaalkiiba ahayd, adigaa kalgacal buu ku bedelay. Kalgacalka maa la lisaa?
Maya.
Weligaa ma lista?
Maya.
Ya, adigaa kalgacalkii buu ku bedelay.
Adiga kalgacalkiyo, adiga kalgacalkiyo, gooshii aan wali dhalin, garab weynta ugubka goloftaan imaanayn.
Waxaa kaluu sii yidhi mataqaanaa gorofka u hogeystayna, wuxuu yidhi gorofka ugu heesay. Weliba saas yidhi, gorofka ugu heesay buu leeyahay.
Gorofka caanaha lagu cabo, geela lagu liso.
Gorofkiina waad ugu heestay, jacaylna waad listay baa dee heestii micnaheegii noqotay.
Sax.
Aynu
Jacaylka wuu lisayba. Oo gorofku ku shubtay.
Gorofku ku shubto una ugu heesay.
Gooshii aan wali dhalin, garab weynta ugubka goloftaan imaanayn, gorofka ugu heesay, gorofka ugu heesay.
Meesha ugu dambaysa Cabdiqaadir Eje marka hore waxaa ahayd waadiga niyada guran rabbina kaa gabaanaday guubaabinaye godashaya u yeedhyeedh gaanaha aadmaashide. Waa adiga niyada guran, yani niyadeeda kaa guran. Waa adigan niyada guran guubaabinaye Ee yacni aniga i guubaabinaya.
Miyaan ku rabin miyaa?
Haa, guubaabinaye. Godashaye bal u yeedh yeedh gaanaha aad maashid. Gaanana waxaa la yidhahdaa geela aan irmaanayn baa gaana la yidhaha afka Soomaaliga.
Sax.
Gaanaha aad maashid buu yidhi.
Marka geelii gurnayn buu leeyahay, waan maalaya.
Dee iyaduu ku leeyahay gaanaha aad maashid.
Waadigan iyada guran rabbina kaaga baanaday ubaabinaaye godashay u yeeryeere gaanaad maashidee.
Isagu muxuu yidhi? Gaaxdana aad maashid. Gaaxdana waxa la yidhaha wax caanihii ku gaaxdeen oo xalay had markaan la lisin waxa la yidhaha aroorta waa gaax baa la yidhaha.
Bay ku raagaan.
Ama dee haa, gaaxdana aad maashid buu yidhi. Bal meeshaasi si u qalibantee.
Waa adiga niyada guran, rabbina kaa gabaanaday, gubaabinaaye godashee u yeerye gaxdanaad maashidey, gaxdanaad maashidey.
Waa hagaag. Heesta afraad ee barnaamijkeena Faafreebka Fanka waa heesta Sow Adiga Ma Ah. Heesta waxa qaaday Deeq Axmed Geydh, waxa ka daba qaaday Shaadi Sharaf. Heestaa lafteedu marka hore see ahayd?
Heestaas waxay ahayd uur daacadiyo indhacaasha qaba kaan ku eegayo.
Sow adiga ma.
Sow adiga maha. Uur daacada iyo indha caasha qaba, indha kalgacayl ku jiro kaan ku eegayo. Saas ahayd heesta marka hore.
Uurdaacadiyo indhacaashaqaba ka aan ku eegayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha.
Iyadoo inantan waxay tidhi Shaadi Sharaf waxay tidhi Nuur Daalacay.
Shaadi Sharaf.
Nuur Daalacay ninkii heesi jiray ma garanaysaa?
Ee fanaankeeni.
Fanaankiina weynaa Nuur Daalacay. Nuur Daalacayo indha caasha qaba kaan ku eegayo oo noqonaysaa, waxayna noqonaysaa Nuur Daalacay bay diirad ka dhigatay.
Oo diirad jacaylkaa ku eegtay.
Haa.
Nuur daalaciyo indhacaashaqaba.
Nuur Daalacay ayay ka dhigatay markaa diirad, welibana diiraddaas waa diirad buuqda. Nuur Daalaciyo indha caasha qaba kaan ku eegay, kaan ku eegayow soo maa oo waa uma dambayso.
Haa.
Na baa ugu dambaysa. Kaan ku eegayoon. Yoonna waxa weeyaan, yoonku waa buuq, qaylo, Sawaxan weeyaan.
Waa buuq, qaylo.
Yoonna waa la yidhahdaa.
Aad.
Marka waa diiradda buuqda, maqasha?
Maya.
Diiradda buuqday noqotay.
Haa, diirad aduu.
Kaan ku eegay yoon, yacni diiradda buuqdan ku eegay.
Ku eegay.
Nuur daalaciyo indhacaashaqaba kaan ku eegayoon.
Aan ku eegayoon.
Marka diiradda buuqda noo odhan karnaa.
Marka fanaankaas waa in xaal la siiyaa.
Haa.
Diiradda noqday ee jacaylka laga dhex eegay buuqa.
Waa run, waa run, waa in xaal la siiyo. Waa runta.
Xaal in la siiyo weeye Nuur Daalacay.
Nuur Daalacay waxaan leenahay xaal annagaa ku siinayna Faafreeb fan ahaan.
Sax.
Meesha labaad ee heesta waxa weeyaan aynigaaga iyo uurkiyo qalbigu ku ammaanayo. Waa wabaa u dambaysa, ku ammaanayo.
Aynigaaga iyo urkiyo qalbigu ku ammaanayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha.
Inantan waxay tidhi eegmadaada, eeg aynigaaga bahay, aynigaaga waa da'daada.
Haa, da'daada.
Aynigaaga iyo uurkiiyo qalbigu ku ammaanayo. Iyadoo waxay tidhi eegmadaada iyo uurkiiyo qalbigu ku ammaanayo. Waxay ku ammaantay yoon, qaylo.
Ama buuq oo kale.
Eegmadaada iyo urkiyo qalbigu
Ku ammaanayoon sow.
Buuq ma lasku ammaanaa?
Maya.
Horta ma noqon karaa haddii la yidhahdo alla fariid baa tahay, gawad wanaagsanta?
De ma waa ku qaylisaan malaynaya jacaylkiyo.
Haddii lagu Haa, horta ma noqon karaa?
Meel fagaare kaga qaylisaan malaynaya jacaylkiyo leeday dee. Waxaan kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijka Faafreebka. Waa hagaag, heestan u dambeysa barnaamijka Faafreebka Fanka waa heestii Maalmaha Qallooca. Waxaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gani. Laxanka waxaa ku ladhay Jiim Sheekh Muumin. Heesta waxaa qaaday Xasan Aadan, waxaa ka daba qaaday Cabdiqaadir Eje. Heestaasi marka hore see ahayd Xasan Aad u qaaday?
Heestu waxay ahayd meelu qaldumaynu dul istaaginaa.
Sax.
Waxa weeyaan waayaha masuuga haddii uu kaa madow yahay waa umuuriya deebaad caashaqa martiyaye.
Waayaha masuuga haddii uu ka madow yahay.
Waa umuriyo deeba caashaqa martiyay.
Caashaqa martiyaaye.
Marka deebaaqtu maxay ahayd?
Deebaaqtu dee waa wax qadhaadh, waa mur iyo deebaaq maad maqal.
Sax.
Ma filaaye, caashaqa ma filaye buu isagu yidhi. Waa meesha koowaad.
Waayaha masuuga haddiyuuka madow yahay wa umuriyo deeba cashaqa ma filaaye, cashaqa ma filaaye.
Meesha labaad uu galayna waxa weeyaan, mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maaree dhibaatiyo, yacni raggu naftiisa mooyaane dhibaatada kale oo dhan wuu maarayn karaa.
U maarayn karaa.
Saasay heestu ahayd ujeedadeedu.
Mar waxaan idhaahdaa rag naftiisa mooye maari dhibaati mintidu isdiidsii.
Isagu wuxuu ka dhigay mataqaanaa rag naagtiisa mooye maaree dhibaatiyo, naagtuun baan loo taakelin buu yidhi.
Mise mooye
Waa alla waxa kale raggu maarayn karaa.
wax kale waad maarayn kartaa.
Haa,
Hablihii meel kaga dhaco de malaha naagihii mooye wax kale oo la maareeyey buu leeyahay.
malaha waxbaa ka jira halkaa, malaha waxbaa ka jira
Ya waxba kama jiraane, xaal bay doonayaan habluhu.
halkaa. Malaha hablaha hadlaya
Haana hablaha hadlay, xaal bay doonayaan habluhu.
hadda soo tadhaa qaar ay raggu u maaran waayeen uu jiraa.
May, wax loo maaro waayo ma jirto.
Hee, calaa kulli xaal heestii wuu qalday oo dee micnihiina wuu isrogayaa.
Ha rag waa run.
Mar waxaan idhaahdaa ragnatiisa mooye, ragnatiisa mooye maaree dhibaate mintidu isdii.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Faafreebka Fanka. Barnaamijka waxaa si wada jira inala socodsiinayay
Anigoo ah Hadalo iyo Ikraan oo magacyadayada loo soo gaabiyo.
Hay.
Hay hay.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.